Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Dagaalka Itoobiya iyo Eritrea iminka warar xooggan oo sheegaya in Itoobiya ay damaacisay dekedda Casab, ma dhabaasan madaxweyne Isaias Afwerki ciidamo culus oo soo dhoobay xuduudda ay la wadaaga Itoobiya. Abiy Axmed oo derbiyada madaxa ku garaacaya isagoo mar qura damac uu ka galay dekedaha Casab, Lughaye, Laamu iyo Jabuuti. Waxaan kuu soo gudbin doonnaa xogta culus iyo sidoo kale qorshaha cusub dagaalka uu uga dhex qarxi karo dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Damaca Abiy muxuu yahay maanta? Warbixin ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Taliyihii ciidanka sirdoonka hore Puntland oo kashafay sir lama filaana xilli uu la hadlay warbaahin caalamiya. Qorshaha ka socda Caalmadow, Galgala iyo sidoo kale Caalmiskaad, dhimashada Cabdiqaadir Muumin hogaamiyihii Daacish, sababta Daacish awood ay xilligan u yeelatay iyo sababta ka dambaysa inay Daacish wax dagaala aysan la kulmin, balse kooxda Shabaab dagaallo ay ku hoobteen ay la kulmeen. Warbixin kaloo culus ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ka shaqaynaya qodobo lagu cuuriyaaminayo hogaamiyaha Somaliland laguna dhisayo Cabdiraxmaan Cirro hogaamiyaha mucaaradka. Xog sheegaysa in Geelle iyo Xasan Sheikh qodobo culus ay isla meel dhigeen ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Turkiga oo qaaday tallaabo lagu kordhinayo darooniska lagu wareejinayo ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya si ay uga howlgalaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal wararka Suldaanka TV. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsanayno ku bilowno. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa la soo warinayaa inuu damac xooggan ka galay dekedda Casab ee dalka Eritrea iyo sidoo kale in uu xoogga saarayo qorshihiisa ku saabsan 2024 ilaa 2025 in Itoobiya ay la wareegto deked ay leedahay iyadu. Warar xooggan ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ciidamo ka badan 10,000 oo ciidan Eritreyaan ah uu keenay xuduudda labada waddan ay wadaagaan, kuwaas oo looga hortegayo qorshaha ra'iisul wasaare Abiy uu ku damaacinayo biyaha Eritrea. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya mar qura ayuu afar waddan ka bilaabay fidno iyo fadqalallo: Soomaaliya, Jabuuti, ee Eritrea iyo dekedda Lamu ee Kenya, oo la soo warinayo inay qayb ka tahay meelaha uu xoogga saarayo Abiy sidii uu uga samayn lahaa isku day. Markii hore Itoobiyaanku waxay danaynayeen adeegsigan dekedda Casab, waxaase jiray wadahadallo iyo heshiisyo ku aadan arrintan oo ay markaasi gaareen labada dhinac. Itoobiya waxay Eritrea u bandhigtay inay saami ku yeeshaan biyo-xireenka ee shirkadda ee markaasi Ethiopian Telesom iyo sidoo kale meelo kale. Xitaa waxaa jirtay in dhul ee markaasi ka mida qaybo sida xogtu sheegayso Itoobiya ay doonaysay oo badda ah inay si xooggan kula wareegto, sida dhulka Walqayd la yidhaahdo iyo qaybo ka mida Takri, iyo inay ku beddelato bad, Eritreana dhulkaas ay qaadato, Itoobiyana ay hesho bad. Hawshaas waxay meesha ka baxday wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria ee TPLF iyo sidoo kale Abiy Axmed ay wada galeen. Shaki ayaa halkaasi ka bilowday, waxaana meesha ka baxay qorshihii laga wada shaqaynayay. Itoobiya waxay mar kale isku dayday socodsiinta arrinta badda iyadoo adeegsanaysa handadaad, cagajuglayn iyo adeegsiga xoog siyaasad ku dhisan. Eritrea waa ku jeesjeestay markaas, waxaana ay xoojisay guud ahaanba ciidankeeda ku sugan xuduudda ku aadan dhinaca badda Itoobiya. Intaas kadib Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuu qaboojiyey lahjadiisii ee adkeyd ee kula hadlaya Eritrea, waxaana uu dib ugu laabtay ee xisaabaadkiisa isaga oo beddelay danayntiisa badda Eritrea. Laba sababood ayaana beddelay doonitaanka Itoobiya ee badda Eritrea, waxaana ay kala yihiin: kow, si kasta oo ay u haysteen qiil taariikheed oo ku aadan sheegashada xeebta Eritrea, haddana waxay garwaaqsadeen in ay adag tahay in Itoobiya ay awood ahaan ku qabsan karto dhulka Eritrea, maxaa yeelay dalka Eritrea waxa uu leeyahay awood ciidan oo aan la dhayalsan karin, la holli karin, Itoobiyaankuna ay yaqaanaan maadaama 30 iyo dhowr sano ay dagaalamayeen. Labo, kadib weeraradii Xuutiyiinta Yemen, waxaa adkaatay in maraakiibtu ay soo geli karaan badda cas. Badda cas waxay noqotay meel albaabkeeda ay maamulaan kooxo hubaysan oo aan laysku hadlay karin. Halkaas waxaa ka dhashay ee loolanka Itoobiya ee ku aadan qorshaha doonista badda cas. Qodobka labaad wuxuu keenay in Itoobiya ay raadiso biyo furan oo open water la yidhaahdo, waana sababta ay xoogga u saareen Saylac oy heshiiska ula galeen Somaliland. Sidoo kale waa sababta keentay inay soo cusboonaysiiyaan danayntooda adeegsiga dekedda Laamu ee Kenya. Caqabaddan haysata Itoobiya waxay la mid tahay dhibaatada haysata Sacuudi Carabiya ee ka haysata lahaanshiyaha ee markaasi lahaanshiya la'aanta biyo furan, maadaama laba marin biyood oo muhiim u ah dalkaas ay xukumaan dalal kale, Baabulmandab iyo Hormus. Warbixinno aan la xaqiijin ayaase sheegaya in Sacuudigu uu doonayo inuu qaato qayb ka mid ah ee koonfurta Yemen si uu markaasi u helo biyo furan. Waxaa muhiima in aan ogaanno in Itoobiya aanay ka tanaasulayn guud ahaanba damaceeda qaadashada iyo sheegashada badda Soomaaliya Saylac iyo qayb weyn oo kale oo ah xeebta waqooyiga Soomaaliya. Qiimo kasta oo ay ugu kacayso, Itoobiyaanku waxay doonayaan inay qaataan baddaas oo ah mid baylah maanta ah ama ay markaasi sahlan tahay inay la qabsado, maadaama aanay joogin xoog Soomaaliyeed oo ilaalinaya oo hor istaagi kara duulaan ka yimaada Addis Ababa ama Itoobiya. Sidaa awgeed waa muhiim maanta in aan xilli hore ka diyaar garowno oo aynan fursaddaas iyo markaasi degdegka waa deganaantaasba aynu bixin, iyo sidoo kale go'aano diblomaasiyadeed, hadal faaruqa oo aan waxba tarayn in dowladdu aysan ku celcelin. Damaca Itoobiya awoodda badda ayaa ah mid markaasi sii xoogaysanaya, waxaana la soo warinayaa in qorshahani uu yahay qorshe ee Itoobiya ay ku naawilaysay 10kii sane lasoo dhaafay. Abiy markuu yimidna waa ugu darneedba, taasoo ka dhigan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali awood uu ku raadinayo qorshihiisa siyaasadda, taasoo loo arko caqabad aad u weyn, iyo sidoo kale in joogitaanka Abiy ee raadinta badda uu yahay miduu u arko dhaxal reeb isaga uu u dhaxal reebayo Itoobiyaanka dhala doona. Dowladda Soomaaliya go'aankeedu weli waa afka oo kaliya, ma jiro go'aan dhaba oo ku wajahan Itoobiya oo xitaa lagu kormeerayo ama lagu tegayo ee dekedaha meeshay ka doonaysa ku yaalla Lughaye ilaa Saylac. Inkastoo Somaliland ay sheeganayso dhulkan oo ay leedahay aqoonsi ayaan ku bedelanay oo aan ku xoojinaynaa, haddana waxaa la leeyahay Somaliland dib ayay uga baraarugi doontaa go'aanka damaca Itoobiya. Haddii hadda ay ku faraxsan tahayna berri kuma farxi doonto. Dhinaca kale, wararkeena kale aan eegaynaa sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalalka Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil Maraykana. Waxaa sii kordhaya khatarta ay leeyihiin Daacishta Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in ay noqonayso hogaamiyaasha caalamiga ee ururka argagixisada ee Bariga Afrika. Su-aashu waxay tahay, Daacish korriimo mooyaane ma la kulmin dhabarjab toosa, sababtoo ah dhulka ay ku nool yihiin dowladda Soomaaliya duqayn mooye dagaal toosa ma ka fuliso. Waana sababta ay u koreen 5tii sane lasoo dhaafay kooxda Daacish oo la leeyahay xitaa Cabduqaadir Muumin ayaa ISIS hogaamiye ka noqday. Shabaabku waxay la kulmeen dhabarjab, dagaallo iyo sidoo kale in duqaymo toosa lagu fuliyo, laakiin Daacishtu korriimay heestanaa la leeyahay. Waana sababta ay hadda mar qura uga soo barmooseen nambaro ay markii hore ku jireen. Warkan ayaa ku soo markaasi aadaya xilli dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamigu ay duqaymo ka fuliyeen buuraha ay ku sugan yihiin kooxdan ee ku yaalla bariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika Africom Ee loo yaqaano ay sheegeen dhowaan inay mid ka mida weeraradii dhinaca cirka ahaa ee lagu qaaday kooxdan lagu bartilmaameysaday ninka ugu sarreeya kooxdan garabkooda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin. Balse ilaa iyo haatan waxaan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta nolosha ama geerida hogaamiyaha garabka Soomaaliya ee ururka Daacish ISIS, Cabdiqaadir Muumin. Sargaal sirdoon xog badan bixiyo ka tirsan sirdoonka Puntland, sargaalkan oo horay u soo hogaamiyey sirdoonka Puntland ee Biisa, ayaa markaas codsaday magaciisa inaan la baahin, waxaana uu sheegay in awoodda kooxda Daacish ay isi soo taraysay tan iyo sidoo kale sanadkii 2018-kii ayna saldhigteen buuraha ee markaasi gobolka Bari, halkaas oy dagaallo adag kula galeen ururka Al-Shabaab oo xulufada laala qaacida. Tan iyo sanadkii 2023-kii waxa uu sheegay in ay socdeen dagaalladaas, kadibna ay xaqiijiyeen inay heli karaan aag amniya oo ay si nabdoon ku joogi karaan madaxa ururka Soomaaliya. Waxay sheegay aba waxa uu sheegay in sargaalkan ee in khatarta ugu weyn ee Daacishta Soomaaliya ay ahayd dagaallo uga imaan kara dhanka Shabaabka oo kaliya ooy ka awood roonaadeen, sidaas daraaddeedna ay haatan ku jiraan xaalad xasiloon oo u suurto geli karta in madaxdoodu ay si amniya ku joogaan, xilal kale ku raadsadaan, ciidamo ku dhistaan iyo sidoo kale inay xoojiyaan rabitaankooda ku saabsan kuriimaha. Axmed Kaboole oo isna ka faallooda arrimaha amniga Soomaaliya ayaa wuxuu qabaa in buuraha Puntland ay haatan yihiin halka ugu adag ay heli karaan kooxdu, ayna mar walba iyaga oo ka soo markaasi tallaabaya dhinaca badda ay madaxda Bariga Dhexe ku soo jabay ay imaan karaan. Saldhiggan waxay yihiin aba saldhigyadan waxay yihiin Bariga Afrika, maadaama ay ku soo jabeen Syria, Ciraaq. Dhanka kale, sargaalkan horay ee u soo hogaamiyey sirdoonka Puntland ayaa sheegay in xogaha sirdoon ee uu hayo ay sheegayaan in tirada ugu badan ee xubnaha kooxdan ee ku sugan Soomaaliya ay yihiin ajaaniib. Nimanka Daacishta boqolkiiba in ka badan ee aba in ku dhow 60 waa ajaaniib, 60% ma ahan Soomaali, ayuu yidhi sargaalkan ka hadlay Daacishta ee ku sugan aagga Puntland. Marar badan ayuu dowlad goboleedka Puntland aad isugu dayey in ay ka difaacaan buurahan ay uga sugan yihiin deegaanadooda, sida uu sheegay sargaalkan, balse umaysan suuro gelin. Dagaallo badan ayay xitaa la galeen ciidamada Puntland, ilaa 3 dagaal ayaa lala galay xilliga Dani. Kooxdan ayaa sidoo kale waxay dhaqdhaqaaqooda ka samaynaysaa koonfurta Soomaaliya, iyadoo marar badan sheegtay qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ururkan ayaa sidoo kale weeraro ka geystay deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan caasimadda Boosaaso, waxayna ku dileen ganacsato badan. Sargaalkan ayaa sheegay in weeraradaas kadib ay dhaqaalo ka ururiyeen deegaanka, kuwaas oo ay u adeegsadeen maalgelinta weeraro kale oo ay ka geysteen Soomaaliya. Arrintaasi ayaa ka dhigan in go'aanno waaweyn laga gaaray, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Cabdiqaadir Muumin oo sirdoonka Maraykanku uu sheegay in duqayn lala beegsaday, geeridiisa iyo noloshiisa ilaa iyo hadda lama oga inuu dhintay iyo inuu nool yahay, waana sababta la isku weydiinaya hadda. Dhinaca kale, markii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa kulamo gaargaara la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin, siday muujinayaan wararku, arrimaha Itoobiya, badda Somaliland, arrimaha ciidanka ATMIS iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Warar hoose ayaana sheegaya in labada dhinac ay miiska soo saareen ajandayaal culculus. Warar kaloo gaar ayaa sheegaya in laysla qaatay in Muuse Biixi uusan kursiga ku soo laaban, lana dhiso Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Waddani oo hadda ah ninka ugu cadcad doorashada Somaliland. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la soo warinayaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn hadda ay ula dagaalamayaan Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Biixi uu yahay nin ku ad adag arrimaha gudaha.
dagaalada qabiilka, kuwa maamulka, kuwaas aad ugu fiican, diblomaasiyadda iyo arrimaha dibaddana aan ku wanaagsanayn. Ciro ayaa loo badinayaa inay Xasan iyo sidoo kale Geelle si wadajira u taageeraan, ballanqaadyana ay ka saxeexaan marka hore intaanan la dhisin ka hor. Lama oga ballanqaadkan siduu noqon doono ama waxuu noqon doono. Wararkii ugu dambeeyey hadda ayaa waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn. Qodobkaas wixii ku soo kordha daawadayaal dib ayaan ka faaqidi doonnaa, wallow warbixinnadu ay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu codsanayo wada shaqayn dhaba Geelle inuu siiyo. Booqashada Jabuuti ayaa ah lugtii ugu dambaysay safar dheer oo madaxweynuhu ku tegey dalalka Norway, Switzerland iyo Turkiga. Madaxweynaha ayaa intii uu maqnaa wakhtigiisa ugu badan ku qaatay dalka Turkiga, halkaas oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Hakan Fidan uu kula kulmay. Madaxweynaha ayaa dowladda Turkiga kala hadlay sidii garab istaag ay u sii lahayd dagaalka Al-Shabaab looga caawi lahaa, waxaana halkaasi ka dhacay heshiis Turkigu uu si buuxda uga qayb qaadanayo, kaasoo lagu taageerayo ciidanka qaranka Soomaaliya. Ugu dambayntii Turkiga ayaa go'aamiyaa laleeyahay hadda inuu xoojiyo dhismaha ciidanka, daroonka lagu hubaynayo ciidanka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale in meesha laga saaro ee dalalka kale kaalinta ku leh arrimaha ciidanka Soomaaliya, marka laga reebo waa ciidanka Danab ee Maraykanku tababaro. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qodobadaas ay yihiin qodobo Turkiga iyo Soomaaliya ay isla meel dhigeen, maantana ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo oo la dhaqangeliyo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo in mar kale safarro uu ugu baxo dalka dibaddiisa, wallow aan si toosa loo xaqiijin dalalkan, laakiin warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka uu tegi karo, socdaalkiisana ay qayb ka tahay Imaaraadka, taas oo loo arko in Xasan Sheekh uu ku xoojinayo qorshihiisa. Taas waxaa la leeyahay waa go'aan madaxweynuhu uu ku xoojinayo arrimaha dibadda, maadaama uu yahay isagu madaxweynihii dalka, ra'iisul wasaarihii dalka, wasiirkii arrimaha dibadda, kii arrimaha gudaha, kii ammaanka, kii gaashaandhigga intaba. Wararku waxay muujinayaan inay hadda jiraan isku dayo waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegayaan inay jiraan in madaxweynaha Soomaaliya isku shaandhayn xooggan lagu samayn karo golaha wasiirada, taasoo ka dhigan in golaha wasiirada culays uu ka taagnaa muddooyinkan, maadaama ay noqdeen qaarkood howlgab aan shaqo fiican qabanayn. Waana sababta ugu weyn ee suurtagalka ka dhigaysaa la leeyahay in madaxweynaha Soomaaliya uu qaado karo go'aano waaweyn. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambaan ku qaada dhigi doonaa insha Allah, doonaa insha Allah.